Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, ascad Allah awqaatakum fi kulli waqti xiisa maa kuntum maa kaana duruufakum. Arwaa idin salaamo. Saaka waa faraxsanaya. Waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku culoobaan. Maalmahan Cabdirasaaq Teeron wax dembiya gelin baa lagu mashquulsanaaye, way qaraxda. Miina aasnayd saaka baa qurmiya ku joogsaday askarigii. Raggiiba adigaa ka hadhay. Ninkii intaa dabada ka waday ee wax walba ku raacayey Geeyo Shaaximan baa raggii maadigaa ka hadhay maanta uu kusii jiqsiyey. Yaa waxaan leeyahay waa halkii caladhuuce waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Baldaay qurmiya waa kaasii dabayshadae, miinadii bay ku qaraxday. Ilaahay waa caadil, in Allaha yaclam aljahra wamaa yakfa. Ilaahay waa ogyahay waxa qarsoon iyo waxa caddaankaaba gabanaankaa yaalla. Yaclam aljahra, waxa caddaanka ah, wamaa yakfa, iyo waxa qarsoon. Maantay qaraxda. Askarigii raggii madigaa ka hadhay uu hadla, waa dhegeysanaysiin. Ina Kaahin ama Genya Shaaximane waa kii yidhi sanad baan dib u dhiga shirka golaha dhexe ee Qurmiye iyo wixiisa iyo arrimihiisa iyo shirarkiisa. Waatii la isku haystay saddexda garab u kala duuleen, garab Sabeeye iyo Xawlo Mariid ay wataan, garab Saajan iyo Gafana Fuure Buuni wataan, iyo garab Geeyo Shaaximana. Maantana askarigii baa kusoo dhex dhaco qaybtii afraada. Shalay waa tuwii soo saaray guddida diiwaangelinku inay 30 cisho gudahood waad ku soo qabsataan. Askarigii oo og Geeyo Shaaximane inuu taa ka soo hor jeedo uu ku raaca, waa sax buu yidhi. Halkaa wuxuu khalad ka saaray askarigii intaasoo daba waday. Waxaa soo socda siro badan oo la wada galay iyo dunuubyo badan oo la kala galay oo sidaa loo kala fadhaayo oo isku qarxinayaan baa soo socda dhowaan. Ha sugi waayna ilaa SNM wixii ay dembiyada dadka u galeen iyo mujaahidiin badan oo ay laayeen oo loo haysto oo la wada og yahay baa soo socda, lasoo fadhayaa iminka, baa iminka lasoo fadhayaa. Inkastoon anigu markay gari al la taqaano ageeyo Shaaximan xaggiisa u janjeero. Yaa waxaan arkayay askarigii oo le aniga da'dayda aniga ogolayn oo ya oo muxuu sii soo sharaxaya haddaana da'diisa u ogolayn. Bal wuxuu dad la hor imanaya, Ilah baan ku dhaashay, Geeyo Shaaximan lahaa soo hore muxuu ahaa raggii madigaa ka hadhay da'dayda aniga ogolayn oo sidaa awgeed ya oo muxuu sii soo sharaxay raggii madigaa ka hadhay. Bal caqliyadda ku jirta, ya caqliyadda ku jirta baleeg. Maanta wuu ka gardaran yahay, garaan lay taqaanaaye. Geeyo Shaaximan wuu ka gardaran yahay. Ya Geeyo Shaaximan isagaasaa halkaas dhigay. Waxayd markuu si soo sharaxayay inuu yidhaa aniga dee iima hadhina maanta ka deg. Imikuu ku leeyahay dee iima hadhin aan isku soo sharaxaa. Waayo markaad soo sharaxaysa miyaad ogeyntan danbaa ii run sheegtay dheh, waa la ii run sheegay dheh. Ya ha ku barbarsoona inta adaan ii fasaxay markii hore odagiisu soo sharaxayeen. Aan ku soo noqdo topiga, aan dib ugu soo noqdee. Ummad yahay hore Soomaalidu waxaa yidhi been ma maahmaah, been ma maahmaahda, been bay sheegtaa. Waxaa tihi labada xaqdarrada ku heshiiya xaqay isku dilaan. Xaqii baa maanta yimi oo laysku dilay. Raggii madigaa ka hadhay Geeya Shaaxman wuu gowracay. Inkastoon qoraal arkay oonan weli dhegaysanin hadal uu ka hadlaayo Geeya Shaaximani, hadal uu ka hadlaayo aanan dhegeysan, laakiin qoraal aan arkay oo la leeyahay intee lasoo qorana waa xabka iyo in wax walba imika waa dhacano waa lasoo qoraaye. In lasoo qoro aan weli hadlina waa xabka, laakiin qoraallada lasoo warbaahinta ku jira waxay odhanayaan hadday run tahay iyo hadday been tahayba Raggii madigaa ka hadho, anigaa ka taliya haddaan geeya shaaximanahay Kulmiye Qurmiye ee adigu kama talisid. Waana runtii, waa marka keliyuu ku hadlay, waa marka keliyuu xaq ku hadlay wey. Danbaana dhigatay, danbaa ii rasmaatay, maxaan taray nin ii cawday buuri. Waxaan leeyahay Qurmiya waa ku daayey, waa ku daayey. Wixii ay gef dhigeen iyo wixii ay dad isku dileen iyo wixii ay dad dileen, wixii ay xiniya ka saareen, wixii ay ilaa SNM casabee talinayeen, wixii ay Somaliland u diideen cidhib inay dhigto, raad dhigto, nabad habeen qura ku seexato, ilaa Marya Alool, ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali ina Cigaal, labadaasba dhintay, Ilaahay u naxariistee. Riyaalana Ilaahay cimrigiisa ha u kordhiyey. Siilaanyo wixii ay ku sameeyeen waa kii shaanida ku qarxinayay Hargeysa gudaheeda, uu kanina odhan waayey warkadaa hadday beel wax tarayso, warkadaa buu odhan lahaa, shaanidaa ku qarxinaya. Baa maanta kii uu intaasoo dhan daba socday, nafsigu waa daruuraa corkaya sida dabaysha isagu, kuwii intaasoo dhan daba socday uu maanta cawdo u jara, uu yihi shirka ha lagu qabto waxa saxa guddida diiwaangelinta. Xitaa inuu is yaro qariyana wuu diido, xaq maaha iyo waxbuu odhan lahaa hadduu inuu yaro deedo, ilan wuu diidan yahay, waynu ognahay, wuu ka soo horjeedaa, ilan wuu ka soo horjeedaa. Horaa loo yidhi beel ma wadatid, maxaanu kugu dooranaa Geenya Shaaxmanow? Maanta beryahan oo dhan Heego waxay ku mashquulsanayd Cabdirasaaq Teera, caynkan buu yidhi, maxaa loo dili waayey, Xamar buu galay oo ku wada galayna juuq iyo jaaqtoona looma odhano, waa kuwii u ololeynayey askarigan laftiisa, ya askarigan laftiisa waa kuwii u ololeynayey. Marka waxaan leeyahay maantay runtii timi, maxay ku mashquuli iminkana? Maxay ku mashquuli fidmo? Waxaan ahayn inaanu raggii madigaa ka hadhay aanu abuurin, aanu maskaxdiisaba weligii gelin, Ilaahayna u abuurinba nabad iyo degenaansho. Maskaxdiisu hadla, ya maskaxdiisu hadla. Maantana wuxuu karaarta sii weydaariyey, laakiin u suurogeli mayso, u suurogeli mayso. Geenya Shaaximan oo kobahu ku socda oo ahaa shaar walba u gelinayay, wax walba ku taageeraya xaqdarrada, baasba nabsigiiba haye, waa kaa ya nabsigii baa haya ku hogli idin. Wuxuu yihi Salaan Carab, Ilahay naxariistiisa ka waran, ku hogli idin hebel toogada haddaad u heshiiseen, ku hogli idin hebel toogada haddaad u heshiisiin, maanta ay idin soo dabartay oo idinkays haysataan. Ilaahay waa caadil. Beenta iyo gardarrada iyo cadaalad darrada iyo xumaanta aad talisaa mudda bay ku yaro wadwadaan, aakhirka gondahaaga yimaadaan. Harka cadceeddoo duhur taagan oo harku labada gondood taagan yahay bay gondahaaga yimaadaan. Wixii aad taliseen baad maanta isku haysataan. Ya at least waxay ahayd inuu yidhaaho ha ka yaro galgasha, diiwaangelintu way khaldantahay, ha ka daysa caynka, ya oo guddoomiyaha raacda inaad yidhaaha ba ahayd. Xeeriyo fandhaal kala dhacee imika waxaa igu maqaalo oo laleeyahay Geeya Shaaxima baa soo jawaabay, laakiin waynu ogoon doonaa qoraallo warbaahinta yaacaya, waynu arkaynaa, waa aragtaan oo leeyahay anigaa ka taliya, waana runtiisa, asagaa ka taliya. Ya waana burburkii Qurmiye. Motorwaygiibu imika qabsada, isagoo beryahaba soo haystay waddadii motor, beryahan wuxuu soo haystay waddooyinkii laga soo gelayay motorwayga, iminku motorwaygii toos u qabsada burburka. Anigu waxaan leeyahay babaa Qurmiyow, ina Kaahin una maanta, ina Kaahin baan ku odhanayaa, xaq baad leedahay maanta, raganimadaada isticmaal, wax tus, wax tus oo la iska kaa raacay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwada salaame meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, idinkoo noqda iyo anagoo noqda. Qurmiyana babaay, ya waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiray, baldayaay Qurmiya waa kaasii dabayshaday, hayna dhaafo. Wasalaamu calaykum.